Maanta waxaanu ku sugannahay aagga loo yaqaano Industrial Area ee magaalada Nairobi. Waa aagga warshadaha u gaarkaa. Soomaalida waddanka Kenyana si sii siyaadaysa waxay imika uga qayb qaadanayaan xagga warshadaha iyo wax soo saarkooda. Maanta waxaan ku suganahay xafiiska Begler Paints Factory. Waa sharikadda samaysa noocyada kala duwan ee rinjiga. Haddaba rinjiga iyo noocyadu u kala baxo iyo sharikadani sida u shaqayso iyo wax soo saarkeedu meeluhu gaadho waxaa iiga warramaya maamulaha guud ee sharikadda Begler, Mukhtaar Aadan Ciise. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal. Iska war, soo ma wanaagsanid? Khayr weeye. Waa markii ugu horreysay imaado Industrial Area Nairobi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ku faraxsanay inaan Begler ka bilaabay.
Soo dhawow, welcome, welcome Hareeri. Araggaagu waa noo abshir. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaadna soo booqato warshadda Begler Paints ee magaalada Nairobi, xaafadda Industrial Area. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay welcome.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Dee halkan waxaa iiga muuqda wax soo saarkiinnii. Rinjigu sidiisaba horta noocyadee buu kala baxaa?
Rinjiga markii dhinac laga fiiriyo, horta waxaa loo qaybin karaa in nooca derbiyada iyo loo isticmaalo guryaha lagu dhiso, nooca loogu talagalay biraha oo birta la mariyo, iyo nooca mid gaara bay leedahay, iyo nooca looxa la mariyo. Marka guud ahaan dhinac markii laga fiiriyo saasaa loo kala qaybin karaa.
Kuwa imika halkan iiga muuqda maxay yihiin?
Marka waxay yihiin, annagu horta warshad ahaan saddexda noocba waan soo saarnaa, laakiin waxaan xoogga saarnaa nooca oo guryaha oo derbiyada la mariyo. Marka isaga laftirkiisana waxaan usii kala qaadnaa ilaa saddex nooc. Waxaa loo kala qaadi karaa premium quality oo nooca heerka sare ah ugu sarreeya, tertiary kuwa la yidhaahdo, iyo economic quality. Marka inta badan weliba dadku waxay aad u kala isticmaalaan nooca premiumka oo dadka xoogaa dhaqaalahoodu uu yaro sarreeya, uu roon yahay, iyo economy oo dadka intooda badan sida ay u badan yihiin ay isticmaalaan. Marka rinjiga marka inta badan hadda halkan yaalla wuxuu u badan yahay saddexdaa nooc, weliba labada nooc oo premiumka iyo economiga.
Marka waa qof iyo jeebadiisa.
Waa qof iyo jeebadiisa iyo qof walba siduu dee u maalgashanayo. Moogtahay guriga aad dhisanayso iyo sidaad u qurxinayso iyo rinjiga aad marsanaysa waxay ku xiran tahay dhaqaalahaaga. Waa sida hadda aadba dharkaad xiran tahay oo hadba haddaad matala jaakad 1000, $2,000 aad xiranayso, haddaad rabtana shaar 100 ama $50 ama wax lamida aad xiranayso ama kasii yarba.
Kuwani maxay ku kala duwan yihiin imika halkan inooga muuqda?
Marka rinjigu waxay ku kala duwan yihiin, horta markaan fiirino marka guryaha la samaynayo, ilaa laga bilaabo hadba haddaad rabto nooca aad rabto inaad soo saarto oo quruxda aad rabto inuu kugu soo baxo gurigaaga ama derbiga aad samaysanaysaa, yacni different levels buu leeyahay. Marka ugu horeysa waxaa la mariyaa mid la yidhahdo filler oo la masaxayo, gebi ka dhigaysa, smooth ka dhigaysa. Markii kaas marka la qurxiyo ilaa labo ama saddex jeer la mariyo, markaas haddana waxaa la marinayaa undercoat waxa la yidhaahdo, oo rinjiga ugu dambeeya intaan la marin isagana lagu hagaajinayo. Markaasaa waxaa la mariyaa finished products oo rinjiga ugu dambeeya oo la rabo inuu soo muuqdo. Marka inta badan saddexdaas nooc baa loo kala sameeya, weliba markii la sameynayo high quality guri ah, markii la rabo in la sameeyo oo derbiga uu aad u qurxoonaa. Marka ayagaa marka kala qaybsan, waxay u kala qaybsan yihiin marka mid la yidhahdo water based emulsions iyo mid la yidhaahdo oil based. Marka oil based waa midka top quality-ga ah oo ka qaalisan oo saliid baa ku jirta, ugu qaalisan. Waa rinji hadhowto xitaa la dhaqi karo, oo haddii wax yar ay gaaraan wasakha ama maro qoyan lagu tirtiray ama haddii la rabo xitaa la dhaqi karo oo aan isbedelayn.
Ka biyaha marka isaga lama dhaqi?
Ka biyaha lama dhaqi karo asaga, waa un la yara tirtiri karaa. Saasaa marka loo sameeyaa. Marka noocyadani marka saasay kala duwan. Wax kaloo ayana loo kala qaybiya, ayana qayb kala noqonaysa rinjiga loogu talagalay gudaha, interiorka, iyo rinjiga loogu talagalay dibadda, oo ayaga laftirkooda kala duwan. Leanna rinjiga dibaddu waxaa la rabaa inuu adkaysto hawada, dabaysha, roobka, inuu adkaysan karaa laga rabaa, ilan gudaha inta badan waxaasoo dhammi kama dhacaan. Marka rinjiyaduna marka noocaasay marka ay u kala qaybsan yihiin: qaar finished quality ah oo productiga ugu dambeeya, rinjiga ugu dambeeya oo la marinaya ah, midka undercoatka ah oo intaan ka u dambeeya la marin, iyo fiilada oo qaybta ugu horeysa ah. Marka oo labadaas nooc marka u kala qaybsan. Marka rinjiyadu saasay kala yihiin. Marka markaanu soo saarayno, dee nin iyo jeebadii weeye. Inta badan waxaanu isticmaalnaa caagan oo 20-ka liitar ah ayaanu isticmaalnaa. Mid 4 liitar ah isagana jira, mid 1 liitar ah jira, mid waxaa jira xitaa nus liitar ah. Taasna waa qofba intuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in yaroo intaanoo kale le keliya inaad rabto inaad hagaajiso, iyo markaad guri weyn aad hagaajinayso oo aad u baahan tahay rinji fara badan. Marka inta badan saasaan u kala isticmaalnaa.
Mukhtaarow, haddaan ku weydiiyo, Warshaddan goormaa bilowdeen idinku?
Warshadan ilaa 9 sane horta ay jirtaa. Markii u horeysana level hoose ka soo bilaabatay oo magaalada Mombasa ayuu ninkii managerka ee ugu horreeyey ayuu ka soo bilaabay. Markii dambena oo weliba markii horeysa hardware system ama saasoo kale ah oo rinjiga la iibiyo ayuu ka soo bilowday. Laakiin markii dambe waxaan bilownay inaan warshadeyno, plant aan samayno oo halkaan aan usoo guurnay. Ilaa adiga 3 sano, 4-tii sano u dambeysayna waxaanu lahayn warshadda wax soo saarka halkaan aan ka samaynay.
Waddankan Kenya waxa uu ka mid yahay, haddaanu ahaynba ka ugu horeeya waddamada xagga warshadaha hore uga maray ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa jira sharikado aad iyo aad u waaweyn oo rinjiga soo saara. Sidee baa kuwa ula tartantaa?
Wallaahi run markaan kuu sheego, sidaad u sheegtay, kambaniyaal waaweyn way jiraan oo, maxaa la yihahdaa, rinjiga soo saara, qaarkood muddo badan ay shaqaynayeen. Laakiin runtii annagoo hadda goordhow bilownay oo ilaa 4 sano hadda wadna, waxaan tartan xoogle kula jirnaa kambanida noocaas oo kale ah. Ilaa haddana aad baan ugu fiicannahay. Waxaan xoogga saarnaa oo runtii aad u muhiim ah waxaa weeye quality-ga inaanu ku dagaalanno, inaanu quality fiican inaanu samayno oo productionkii team fiican oo muddo badan shaqaynayay oo ilaa markay ugu yaraato rag ku dhow, rag waxaa noo joogay ilaa 20 sano ku jiray, maxaa la yihahdaa, paint industry. Marka quality-ga inaan halkaas samayno. Waxaan kaloo leenahay laboratory oo number one marka raw materialku ay yimaadaan aan iska baarno inay alaabta laga samaynayo rinjiga oo runtii noocyo badan oo kiimika ah.
laga samaynayo
Waxaa laga yaabaa hal rinji oo la samaynayo ilaa 17 ilaa 15 nooc oo kiimika kala duwan in la isku daro. Marka ina horta kow aad iska kontaroosho oo aad hubiso in alaabta aad isticmaalaysaa ay tahay quality-ga loo baahnaa waa number one. Number two, processka ay marayso oo isagana aad muhiim u ah, iyo marka aan dhammayno inaan quality control aan samayno si alaab aan hubno keliya ay suuqa u gasho. Marka runtii tartan weyn baan ku jirnaa, maasha Allah, alxamdulilah, waana ku guulaysanay. Ilaa hadda sidaan jecelnahay ku socotaa. Marka kambaniyaashaas muhiimaddu waxaa weeye haddii aad raw material ku habboon aad isticmaasho, processkaaguna uu yahay process saxa, contentiga alaabada aad isku dardarayso ay iyaguna ku saxan yihiin, deedna marka u dambaysa aad samayso quality control oo alaab hubta aad suuqa soo geliso.
Tayada aad loo eego.
Tayada aad loo eego. Markaas waa aad bay u soo fiicaysaa.
Mukhtaar, waxaan aad u jeclahay inaynu dhinacan u yaro dhaqaaqno oo bal hadda sida dadku ay u kala doortaan colorada. Marka dadku idin soo booqdaan, halkana bandhig ugu samayseen gidaarka, marka halkaasi ka dooranayaan miya?
Halkaasi horta mar qof kolkuu yimaado, laanna colorsku horta waa wax aad u cajaa'ib badan, waa hadba intaad doontid. Maanta waxaan is leeyahay waa unlimit, yacni waxa weeye inkastoo isku dardartaba color cusub baa kuu soo baxaya. Qofku marka sidaan buu ugu soconayaa meesha qaybta uu rabo, colorka uu rabo, midabka markaas la qurxoonaada, leanna kan waa demonstration, waa iyadiyo facti oo derbi la mariyey oo aad arkayso, inkastoo hadda kuwaan yihiin ha waa coloro midabo kala duwan yahay ha.
Aad bay isugu eg yihiin, haddana waa kala duwan.
Haddana waa kala duwan yihiin. Kan oo kale waa yaro light, kan waa ku xigaa, kan waa ku xigaa, kan waa ku xigaasaan. Marka waxaana jirta oo runtii ah hadda aan leenahay xitaa mishiinno waxaa jira tinting machines la yidhaahdo oo codes buu leeyahay rinjigu, midabadu. Marka mishiinka waxaan samaynaa marka base baan diyaarinaynaa, ama dark base ama light base ama medium base. Marka basekaasoo kale adoo kale markaad timaado hadda, markaad kanoo kale tiraahdo lightka noocaasa, codekiisaa la qaadanayaa, mishiinkaa la gelinayaa. Waa mishiin computerized ah. Immediately that exact color buu kuu soo saaraya, isagaa isku daraya. Within 10 minutes rinjiga artu diyaar buu ku yahay. Rinjiga qaybta badan oo rinjiga well known computer hadda brilliant white oo kale darta, white oo kale ama black waa rinjiyada commonka ah, kuwaasi waa diyaar. Laakiin qofkii raba rinjiyo nooca isaga color nooca uu rabo ka duwan, that tinting machines aan waxaan geynaa dukaamada nala shaqeeya oo annaga hardwareada nala shaqeeya ayaan dhigaynaa. Qofku imaanayaa, wuxuu sheeganayaa, bahalladii la tusayaa, color chartka, codekaasaan rabaa uu leeyahay, exactly kaasaan rabaa. Markaasaa computerka loo gelinayaa, 100% colorkii uu doorto ayaa halkaa ka soo baxaya.
Kuwan imika inoo muuqda ma kuwa gudaha lagu rijeeya mise waa kuwa dibadda?
Inta badan kuwa dibadda weeye. Kuwani waa rough rockga, waa kuwa dibadda badanaa loogu talagalay weeye, oo because laanna kulli noocan oo dhan hadda waxay u wada badan yihiin waa kulli kuwa dibadda oo midabada kala duwan oo rough rock oo inta badan loogu talagalay inay u adkaystaan qabowga, roobka, kulaylka, ka inay u adkaystaan. Marka inta badan waa kuwaas.
Halkana waa iyagoo intii ka waaweyn.
Iyagii intii ka waaweyn oo iyagii oo la qurxiyo weeye oo aad u qurux badan. Marka sidaas weeye. Marka kambanigu qaabkaas u soo saaraa, computerized oo systemkaas oo digital ah oo exactly colorka aad rabto Sidii ay tahay 100% kuu soo saaraya.
Alaabta aad soo saartaan waddamadee bay gaadhaa marka waddamada gobolka la eego?
Gobolka waxay gaadhaa, marka Kenya laga baxo, aan ku leenahay distributors magaalada Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku leenahay hadda aan gaarsiinaa Juba, waddanka South Sudan. Sidoo kale hadda waxaan gaarsiinaa Congo. Barnaamijka noo samaysanina waa inaan regionkan oo dhan in productiganagu uu gaari karo, laakiin hadda saddexdaa waddan marka laga baxo Kenya ayaanu gaarsiinaa.
Mukhtaaroo, si guud ma loo odhan karaa markaa Soomaalidu imika waxay si xoog le u gelayaan xaggii warshadaha oo ganacsiyadii kale iyo waxaas way ka gudbayaan?
Runtii waa dhab hadalkaas aad tiri, waa lagu khasban yahay, lianna Soomaalidu markii hore waxay yaqaaneen ganacsiga caadiga ah oo merchandise oo alaab soo gad oo sii gad, laakiin hadda waxay Soomaalidu galeen small scale industries. Hadda waddankan aan joogno runtii xataa hadda warshadaha hadda sameeya rinjigo Soomaalidu ilaa shan, lix, toddoba meelahaasay marayaan.
Oo Soomaalida oo keliya ilaa toddoba warshadood oo rinjiga sameeya?
Marayaan, ha. Laakiin berigii hore waxaa lahaan jiray Hindida iyo caddaanka iyo dadkaasaa u badnaa. Marka hadda kambaniganuna mid ka mida kuwa ugu fiican buu ka mid yahay oo soo saara hadda Soomaalidu ay ku leedahay waddankan Kenya. Marka waa arrin hadda runtiina baraarujinteeda leh, una baahan shaqo badan. Truly speaking, markay noqoto production, markay noqoto, it's not easy, it's not a joke. Yani waa hawl u baahan dadaal badan, waa hawl u baahan habeenii maalin in loo taagnaado, saacadaha uu production ku socdo, dadka shaqaynaya, quality controlka, kharashka. Sidoo kale kharashkaasna arrin kaloo aad muhiim u ah. Waa in kharashkaaga waa inaad controli kartaa. Haddaad kharashkaadii controlin, suuqa competitive ma noqon kartid, tartan kuma geli kartid kambaniyada kale. Marka waa arrin hadda Soomaalidu runtii haddaan idhaahdo 10kii sano ama 15kii sano u dambeysay small scale industry Soomaalidu ay bilaabeen, ilaa haddana successful bay ku socdaan oo si fiican bay u socdaan. Laakiin waa arrin u baahan, yani markaad la tartamayso kambaniyaal 60 sano, 70 sano jiray iyo haddana rag injineero ah. Hadda waxaad arkaysaa kambaniyada qaarkood injineerkii dhisay wiiluu dhalo injineer ah, injineer kale kasii, yani dad saasoo iska dhexlo, technicalina ah dad capable ah. Marka Soomaalidu hadday bilaabaysaa oo dhalinyaro badan hadda waxaa soo baxaysa ayaguna professionals ah oo howlahaas ayagana ku fiican. Marka waa hawl hadda Soomaalidu ay bilowdeen runtiina, laakiin si fiican ku socota intaan hadda aaminsan.
Shaqaalihiinnu waa imise qof?
Annaga shaqaalahana kambanigeennaga hadda oo Begler Paints ilaa 60meeyo weeye, laakiin dee markaa hadlayo warshadda keliya, ilaa maxaa la yidhahdaa depotska, because xataa depots baan leenahay hadda. Exact. Iyo hadda magaalada Mombasa oo kale depot baan ku leenahay, Gaaris oo kale depot kale aan ku leenahay, iyo magaalada Kisumu. Kuwaasaa marka haddana waxay yihiin regionkaas ayaa sii qaybiya. Marka ilaa 60meeyo weeye hadda shaqaalaha hadda.
Soomaalidu intee bay ka noqonayaan?
Soomaalidu badanaa waxaanu u badannahay maamulka iyo qaybta saleska, qaybta wax iibinta ayaan horta annagu u badannahay, laakiin qaybka technicalka badanaa waa dadka waddankan u dhashay, Kenyanka, dadkaasay u badan yihiin.
Markay noqoto xagga xirfadaha, injineeradoo kale, xagga warshadaha, dad Soomaali oo xirfadaha bartay ama yaqaana oo idiin shaqeeyaa ma jiraan?
Runtii way jiraan, laakiin weli numberkaas waa yaryahay oo number aad u yar weeye oo dadka Soomaalida exactly oo xirfadda noocaas yaqaana. Laakiin runtii maamulka hadda oo kale, hadda ragga noo jooga, rag baa ilaa 20 sano ku dhowaad waxay ku jireen paint industry ku jiray oo ka shaqaynayay rinjiga iyo marka ragga noocaas oo kale ah expert ay ku yihiin. Laakiin runtii dee maamulku waa muhiim. Maamulkii baan inta badan u haynaa, tababaradii baan samaynaa, dadkii baan intaa ku jirnaa. Marka waa hawl kor u socota oo maalinba sii ziyaadaysa aqoonta aan u leenahay paint industry.
Maqaamka maanta aad joogtaan haddaa Begler tihiin, xaggee looga sii gudbi karaabay kula tahay, Mukhtaaro?
Walaahi de waxaa ugu muhiimsan in la sii ballaariyo productionka, in area coverageka waddamadan hadda regionkan oo dhan intaan gaarsiin karno inaan gaarsiino, in aan more developed, maxaa la dhahaa, equipments, qalabkan ka casrisan inaan keensano, leanna rinjiga haddaad aragto waa dynamic, waa something aad isu bedelay, lianna mar walba waxaa imaanaya technology cusub, waxyaabo cusub oo kii hore ka fudud oo ka sii casrisan, ka quality fiican.
Haya.
Marka it depends, waxay ku xiran tahay hadba dhaqaalahaaga iyo hadba saad u hesho iyo inaad ku fakarto. Laakiin targetkana waa inaanu tartanka ku jirnaa, leanna tartan baad ku jirtaa. Yani industryguna waa industry aad u ballaaran, inaan maalinba qalabka qalab ka sarreeya iyo internet ka badan inaan samayno, aan productionkii iyo qualitygii iyo aan modernize garayno. Marka taasaa inoo target noo ah.
Ku dirso Baysi lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Dabcan waad ka warhaysaaye, rinjiga Soomaalidu imika xaggay ka soo qaataan?
Wallaahi hadda Muqdisho oo kale Imaaraadka ka soo qaataan, rinji badan uga yimaadaa halkaasaan kolley si fiican xooggiisu. Malayn mayo runtii in production gudaha ah uu jiro, laakiin muhiim bay tahay. Annaga laftirkana waxtaa waxaan ku fikeraynaa inaan plant inaan ka samayno xaggaas. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro intaanan hilmaamin, yacni special paints ayaa laftirkoodu jira oo rinji gaar ah.
Waa rinjiye gaar
Oo bilmatalan waxaa jira hygienic paint rinjiga oo aan soo saarno oo inta badan loogu talagalay goobaha caafimaadka oo
Muxuu kaga duwayey markaa kuwa kale?
Kan wuxuu samaynayaa waa rinji inta badan bacteriada inuu la dagaalo oo wixii yani caafimaad darro keenaya loogu talagalay. Marka goobaha caafimaadku aad muhiim ugu yahay. Waxaa kaloo jira xataa rinji kaloo hadda special ah oo hadda aanu bilownay aan soo saarno oo la yidhaha mosquito repellent.
Kaneecadu la dagaalamaya.
Kaneecada la Dagaalamaya. Kaneecada markii rinjiga la mariyo ilaa mitir ilaa mitir iyo bar ma usoo dhaafi karto. Marka intaan wareegsan marka Heli mayso.
Waay. Meel ay fadhiista heli mayso.
Afarta derbi mar alla iyo weliba siilinka markii la mariyo intaasaa loo mariyo, meelay ku degta heli mayso, way dhimanaysaa. Marka dhulka hadda Soomaalida gaar ahaan Jubbooyinka oo kale, dhulka webiyada leh iyo Shabeellooyinka oo ay baasha aada ugu badan tahay, runtii waa dhul, waa rinji aada u anfacaya, leanna waxa weeye waan ognaho meelba kasta hadda mara kaneeco ma xiran kartid, ama xitaa intaad gurigii dhex joogto bahashii way wada joogtaa, way ku cunaysaa.
Muddo intee leeg baa markaa rinjigaasi shaqaynaya?
Rinjigaasi wuxuu shaqaynaya ilaa 3 sano ayuu guarantee a leeyahay, 3 sano. Marka 3 sano kadib aad u baahanaysaa haddana inaad Dib u marisid.
Dib u marisid.
Midda kale, ma laha ur wax ku dhibaya oo markaas aad dareemayso oo dhib ku geysanaya ma ahan. Marka waa rinji noocaas oo kale, special paints oo runtii aada muhiim u ah aan rabno inaanu gaarsiino, oo xitaa maamulada iyo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya aada muhiim ay ugu tahay meel kastoo hadda kaneeca leh oo kaneecadu ay dadka dhib badan bay ku haysahay. Marka rinjiga noocaas oo kale baa jira. Waxaa kaloo haddana ay la jirtaa inaad ugu talagalnaa in rinjiga chemicala laga sameeya, kiimikooyin qaarkood sunhaa jira oo khatara. Rinjiga aan soo saarnaa waa eco friendly, waa environmentiga rinji aan wax u dhimayn oo dadkii aan wax u dhimayn oo ur badan aan lahayn, urba aan lahaynba loogu talagalay. Maanta haddii la mariyo, caawa gurigii la seexan karo. Marka Soomaalida meel kasii joogtaba runtii waxaanu gaarsiinaynaa inay ka faa'iidaysan karaan kolla contactyadana halka shaashadahay ka arki doonaan.
Mukhtaar, waxa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, waxaan ka warhayaa in sharikadiina Bagla aanay rinjigii un soo saarin ee markaa mashaariic waaweyn heshaana aad rinjigii marisaan dhismayaasha. Dhismayaal noocee baa markaa idinku rinjiga marisaan?
Waa runtaa, waxaanu samaynaa projects kale oo aan leenahay jira. Bilmatal waxaa ka mid ah magaalada Nairobi iyo weliba hadda Mombasa iyo Kisumu iyo Gaarisa iyo aan xarumo aan ku leenahay. Waxaanu leenahay team supply and apply la yidhaahdo, oo waxaanu contract ku qaadanaa dhismayaashan waaweyn hadda la sameeyo ilaa 20 dabaq biyaha hadda 18, 15, labaad, dhismayaashaas waaweyn. Marka contract baan ku qaadanaa, rinjiganagii annagaa sablaynayna, annagaa supply garaynayna oo geynayna, haddana teamkanaga ayaa ka shaqaynaya. Yacni ninkaa iska leh ama gabadhaa iska leh waxaynu ula xisaabtamayaan inaan waqtina u qabano gurigii oo wada finish oo completena aan maalinta dambe aan gacanta ka gelino. Marka waa qaybta supply and apply oo runtii aada muhiim u ah ayaanu samaynaa. Waxaan kaloo samaynaa iyadana runtii muhiim u ah Waxaanu supply garaynaa hardwareada rinjiga sii iibiya oo
Waa bakhaarada waaweyn ee alaabta dhismaha iyo
dhismaha iibiya oo kulli eriyooyinkaas oo dhan iyo weliba xataa gobollada kale qaarkood dad nooga yimaada, ayagana waanu supply garaynaa oo waxay noo yihiin dee, maxaa la retailerska ayaguna sii iibiya rinjiga, ayagana kuwaas waan supply garaynaa. Barnaamij kale weynaasna aada u fiican waa barnaamijka exportiga oo asagana aanu South Sudan iyo Muqdisho iyo, maxaa la yihahdaa, Congo iyo aan geyno, isagana runtii aada u fiican oo isagana aad noo
Soomaaliya oo kale, Mukhtaar, oo markaa ciddii danaynaysa inay ganacsi idinla sameeyaan meelaha ka baxsan dabcan magaalada Muqdisho, sidee loogu rarayaa alaabta?
Alaabta waxaa lagu raraa hadda Soomaaliya oo kale direct waxaanu saarnaa markab baanu saarnaa containers, containerkaa geynaya. Sidoo kale South Sudan containers baa qaada, laakiin kan South Sudan dhulkay martaa iyo Congo labadaba. Marka through containers ay ku baxdaa. Containerkaas aragna 40 feet, 20 feet, inta badan qaabkaas ayay ku baxaan. Marka dadku way nala soo xiriiri karaan, website waanu leenahay oo Begler Paintsa, marka iyo contactiska aanu shaashadaha saari doono. Marka cid kastoo noo timaada, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, qiimo macquul ah iyo in alaabtaasi meel alle meeshii ay naga codsadaan aanu gaarsiino. Qaabkaas ayaanu hadda aan u shaqeyna.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mukhtaar. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay aagga warshadaha ama industrial area ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ahaa maamulaha guud ee sharikadda rinjiga soo saarta ee Soomaalidu ay leeyihiin ee Bagler loo yaqaano, Mukhtaar Aadan Ciise. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.